Madaxda qarankana ha lagu ixtiraamo intay xilka hayaan, intuu ninku joogo. Si gaara Siciid Sulub 30kii sannadood ee Somaliland jirtay, waxa weeyaan wuxuu ahaa nin ku suntan xukuumadihii kala dhameeyey dhammaantood la shaqeeyey. Qofkuna markuu ummadda u shaqaynayo, waxa weeyaan dee wuxuu ku mudan yahay in la ixtiraamo oo la maamuuso. Qofka waxyaaba badan in lagu qiimeeyo oo lagu ixtiraamo oo meelo badan laga fekero oo shaksiyaddiisa uuna aan la weerarin ayaa wacan, oo dee qofku ku xisaabtamo qofka ka muuqda maxaa ka dambeeya.
Taa waxaan soo dhawaynaynaba furitaankii xisbiyada, furitaankii ururada siyaasadda. Ciddaannu garab istaagi doonno ee aanu ku biiri doonno ee aanu na waanu gadaal ayaanu ka caddayn doonaa.
Markii isugu yimi xafladdii halkaa marti sharaftii le ay soo fadhiisatay, waxa ka dhacday halkaa waxaan laba filayn, runtiina aad iyo aada u xumaaday oo fool xun, istaahilla aanay ku ahayn buugga Cabdiraxmaan Axmed Cali ee la daahfuraayo in lagu daahfuro wixii halkaa ka dhacayay. Wax aad iyo aad dhigaha reer Somaliland iyo dhigaha Soomaaliyeed ba ku xun baa halkaa ka dhacay. Yacni halkaasi ma ahayn xarun bolotiig iyo xarun xisbi iyo xarun siyaasiyiinu joogtay midnaba ma ahayn. Xarun martiyeed bay ahayd oo lagu marti qaadayay buugga laga furayo halyeyga caanka ahaa ee Cabdiraxmaan Axmed Cali. Mar keliya ayaa waxay isu beddeshay oo ay dad gaara lala eeganayay buug, sawaxan, foodhi iyo siidhi. Haddii madaxda qaar lagu fooriyo oo siidhi laga daba tumo, madaxda dee qaar kale oo siidhi lagu tumayna waa la arki doonaa. Siciid Sulub iyo Maxamed Kaahin dee waxba may noqon, laakiin cidda wax noqota waynu garanaynaa.
Halkan maanta waxaan u soo istaagay waan xafladdan uga soo qayb galay inaan kalsoonidaydii iyo taageeradaydii aan dib ugula laabto 7 sannadood xisbiga aan ku soo dhisayey. Haddaad i taageeri weydo waan kugu qaylinaya, haddaad i taageeri weydo waan kugu fooriyaya. Waxna waan rabaa oo madaxweynaan rabaa, kursaan doonayaa. Xaggee baa laga dheelaa? Xaggee ka dhacdaa? Xaggee isay ku qorantaa? Wax qormaya maaha, waxaanu aqbalaynana maaha.
Alqorada wadaniya, wadaniya baan la hadlayaa. Siidhiga haddaad deeni weydaan waad ka caraabi doontaan oo meel cidlaa ku dhici doontaan. Joojiya, ceeb weeye. Shir baa la yimi, siidhi baa la qaadanaya. De siidhiga markan waxaan ugu tiraahday mudaaharaad iyo waxbaa meelaha ka fiiqfiiqsiinaynaa oo waxaa la timaadeen xafladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariiste, oo tidhaahda garac taarget buu ahaa. Siciid baa loo jeeday, waan ogna annagaa afka ka sheegayne, laakiin Siciid waxa wax ku dhooqanaya maahe, wuxuuba ugu kordhaya, daraja ugu kordhaysa.
Wasiir Siciid Sulub Maxamed in sharaftiisa iyo taraamadiisa aanu ilaalinayno, shirweynaha iyo beesha halkan fadhidaana ay midnimadiisa iyo taageeradiisa iyo darabtiisaba taagantay.
Hadweyntii xusbiga Waddani ee aan muddada 9-ka sano ka soo wada tirsanayn, waar kala calaf qaadnaya, aan kala ceeb la'aano.
Anigiyo wixii iga tala qaataa ama beesha aanu nahay ma aha isaga. Marka nala qiimeyn waayo, nala arki waayo, dee annana arki mayno. Waxaan leeyahay waa nabadgelyadeennana aan ilaashano. Dee ninkaasi malaha kursiga kuma socdo, hogaamiyaha xusbiga Waddani kursiga kuma socdee, meel kaluu u socdaaye, dee aan nabadgelyadeena ilaashano.
Inta halkan fadhida iyo in kaloo badanba kumayaala oo aanu codkooda matalo, taageeradii xisbiga Waddani waanu kala noqonnay. Maanta dal ballaadhan baynu nahay, waynu dhisannahay, nabadgelyadana ha la ilaashado.
Xusbiga aan ka midka ahaa, een taageerihiisa ka mid ahaa, een 10 sano ka mid ahaa, een u soo halgamay, inuu si gaara cid gaara uu ataago, taasoo keentay in ay intan isu timaaddo, in kaloo maqanna ay la dareen tahay. Mar haddii la isixgeli waayey oo la is-ixtiraami waayey, anigii intii la mowqifka amba ila mabda'aba waxaan kala noqonay xusbiga kalsoonidiisii.
Taageeradii aanu haynay Waddani waanu kala noqonnay. Waar soo maynaan kala noqon? Soo maynaan kala noqon?
Dee mana aha, mana wanaagsana in madaxda qaranka, mar hadduu ninku madax yahay ama dee cid kastoo madaxa, in la aflagaadeeyo ma wanaagsana. Waa in la ilaaliyo madaxda. Dee ka maanta madaxda hadduu isagu maanta yahay uu qarankii u shaqaynayo, dee maalinba mid baa hayo, adduunyadu isbedbedelaysaa. Marka waxa weeye in la ilaaliyo marba ciddii matalaysa, ina matalaysa ee dee u shaqaynaysa qaranka.